Okay, waxaynu bilaabaynaa qisada sargaalkani Omame ayaynu ku bilaabi doonaa. Qisadiisu waa mid cajiiba, isla markaasna soo jiidasho leh. Omame wuxuu shaqadiisa booliska ku biiray isaga oo aad u xiiseynaya, isla markaasna danaynaya in uu noqdo sargaal baara ah. Ma jirin kiis soo mara oo uusan xallin waqti gaaban gudihiis. Sidaa darteed waxaa la geeyey xarumo kala duwan oo gudaha dalka Morocco ku yaala. Muddo 5 sano ah gudahood wuxuu xalliyey dhammaan kiisaskii yaallay saldhigyadiisa. Xitaa wuxuu dib u furay ninkani Omama la yidhaahdo ee galal horay loo xiray dembiilayaal aan la garanayn. Caqligiisa iyo xirfadiisa waxa uu noqday mid uu wax kasta oo xitaa sannado badan ka hor dhacay uu ku soo helo. Laakiin Omame wuxuu la kulmay musiibo aan la filayn. Qabyaaladii iyo xaasidnimadii hoggaanka ka sarreeya ee dhinaca booliska ayaa waxa ay noqotay mid dhufaanta oo lugaha ku dhigta shaqadii ninkan sargaalka uu hayay. Madaxa booliska ee magaalada Saafi wuxuu bilaabay inuu xaasido Mr Omame. Wuxuu arkay sida dadku ay u ammaanayaan. Wuxuu dareemay cabsida ah in Omame uu ka sara maro oo la dallacsiiyo. Wuxuu bilaabay inuu cadaadis saaro. Maxaa ka mid ah marka cadaadisyada uu sargaalkani Omame la kulmayay? Wuxuu si ulakaca u siiyey digniino shaqo. Wuxuu mushaarkiisa ka jaray marar badan. Wuxuu saacadba saacadda ka dambaysa ku soo saarayay amaro aanan ku jirin sharciyada booliska. Omame wuu dulqaatay, laakiin mar kasta wuxuu dareemayey in la dulmiyey. Ugu dambeyn sanadkii 1975-tii Mr Omame wuxuu go'aansaday inuu arrintan kala hadlo ninka dhibaatada ku haya. Markii uu xafiiskiisa ugu tegey, muran adag ayaa labadooda dhex maray, gacan isku taagaa dhex maray, qayle iyo buuq iyo sawaxan badan ayaa xafiiska laga maqlay. Saacado gudahood, daqiiqado gudahoodna waxaa bannaanka ee u soo baxay Obama oo aad u caraysan. Waayahay, xilligaas Obama wuxuu dareemay xanuun aad u weyn. Wuxuu dib ugu laabtay xafiiskiisa isagoo caraysan. Wuxuu arkay qorigiisa oo miiska saaran. Wuxuu qaatay qoriga, wuxuuna dib ugu laabtay xafiiskii madaxa, wuuna toogtay. Meesha musiibaa ka dhacday. Omame waa xanaaqay. Isagoo nin la jecel yahay ah ayuu faldembiyeed wuxuu galay inuu toogto ninkii isaga ka sarreeyey. Markii la qabtay oo la weydiiyey sababta uu sargaalkii isaga ka sarreeyey ee maamulayey uu u dilay, Omame wuxuu ku jawaabay: "Waa dul qaadan waaye, waan xabadeeyey. Wuxuu isku dayey inuu nafteyda halaago oo dhibaateeyo oo iga horkeeno dadka shacabka ah oo sumcaddeeda ku ciyaaro. Dembiye aanan lahayn ayuu marba marka ka dambaysa ii saarayay." Waa la jiiday Obama iyadoo lagu dhegan yahay garbaha, askartii kalena ay wadaan ayaa la jiiday, waxaana lagu tuuray jeelka weyn. Qorigii iyo dharkiina waa laga dhigay. Waayahay, xaaladdu waa xumaatay. Marka daawade, halkaa markaan marayno, channelka haddaa ku cusub tahay subscribe noo saar, like si muuqaalka si asxaab badan oo sheekooyinkan iyo qisooyinkan oo kale xiiseeyo uu u gaaro. Commentigan aragtidaada noogu reeb. Sheekadani ma ku xiise gelis? Aad baad umahadsanta. Aynu ku soconno marka xabsiga iyo noloshii cusbeed ee Omama uu galay. Maxkamaddu waxay ku xukuntay xabsi daa'im. Wuxuu noqday maxbuus laga wareejiyey xarumo kala duwan oo dalka Maroko ah sida Saafi, Marakesh, Kanetra iyo xarumo kale oo badan. Laakiin Omame weli caqligiisa ma lumin. Yacni xabsiba xabsiguu dhiibay. Xabsigaa markii 5 sano lagu hayo ama 10 sano, xabsi kalea la geynayo. Sidaa daraaddeed ninkan caqliyadiisa iyo aragtidiisa marnaba isma bedelin. Maxaabiista la jooga iyo saraakiisha xabsiyada waxay la yaabeen aqoontiisa. Wuxuu caawin jiray maxaabiista dulman, wuxuu xalin jiray kiisaskooda. Dad badan ayuu sababay in la sii daayo, waayo wuxuu helay caddiimo lagu muujinayo in si qaldan loo xukumay dadkaas ay xabsiga ku kulmeen. Weli marka ninkan isagoo dad dilay, soo dhibaateeyey, weli cadaaladii ka shaqaynaa. Waayo, sidaa daraaddeed xitaa saraakiisha xabsigu waxay bilaabeen in intay Omame usoo dhuuntaan inay la tashadaan oo la fadhiistaan oo yidhaahdaan: "Niyo, xaaladaasaana haysata, maxaa tale iyo tusaalena siinaysaa?" Waayahay, dhibaato kale oo ka dhacday xabsiga intii isagu uu ku jiray. Laakiin Omame mar kale wuxuu la kulmay Xaasidnimo xabsiga gudihiisa ah. Sargaal booliisa oo ka shaqayn jira xabsiga wuxuu bilaabay inuu si xun ula dhaqmo Omama. Maalmo badan ayuu dulqaad u yeeshay, laakiin maalinka dambe uu dul qaadan waayey oo dulqaadkaa ka dhammaaday. Omama wuxuu ka helay maqaayadda xabsiga qaado bir ah ama fargeeto ayuu ka helay, wuxuuna habeen dhan shiidayey ilaa ay noqotay mid af badan. Yani wuu afeynayay habeenkii oo dhan, yani fargeetadaas ayuu magaranaysaa aad u hagaajinayay ilaa ay ka noqotay mid afkeedu mudac yahay. Sargaalkiyaa soo galay. Omama wuxuu tooriyeeyey isagoo adeegsanaya qaadadii afaysnayd oo xalay oo dhan uu hagaagsanayay. Mar kale wuxuu noqday dilaal labaad. Maxkamadda markaan si toosa waxay ugu xukuntay xukun dila, laakiin muddo dheer ayuu xabsiga ku jiray isagoo sugaya in la daldalo. Omame xaaladiisu waxay noqotay 32 sano kadib in la sii daayo. 2007-dii Omame wuxuu xabsiga ku jiray 32 sano. Nasiib wanaag, xukun cafis boqortooye ah ama boqorka dalkaasi ayaa sanadka cusub iyo maalmaha ciidda iyo maalmaha Ciidul Adxaa iyo Ramadaanta gudaheeda iyo cafis u fidiyaa. Marka cafiskii uu qayb ka noqday Mr Omama. Markii uu xabsiga ka baxay, wuxuu arkay adduunyo cusub, dadkii uu yaqaanay oo badankood ay dhinteen, qayb kale ay meelo kale u haajireen, dadkii qaybtoodna waa gaboobeen. Wuxuu xasuustay saaxiib uu xabsiga kula jiro oo ahaa nin maalqabeen ah oo guryaha gedi jiray. Wuxuu raadiyey, ugu dambeynna wuu soo helay. Xabsiga ninkan kula jireen asaga wuu ka soo horreeyey, isaga hortiisuu xabsiga ka soo baxay, kadibna shaqadiisuu isaga laabtay. Ninkii hadduu soo baxay, ninkii uu raadiyey wuu helay ugu dambeyn. Kadibna ninkii saaxiibkiisa ahaa oo maalqabeenka ahaa wuxuu u ballanqaaday inuu gurigu dego iyo shaqo iyo nolol cusub uu siin doono. Ninka Omama ahaa waa loo kala kiciyey. Omama wuxuu bilaabay inuu ka shaqeeyo suuqa guryaha real estate-ka. Si tartiib tartiiba ayay noloshiisii u soo hagaagaysay. Wuxuu guursaday haweeney la yidhaahdo Khadiija, taasoo markii hore ka shakiday markii ay maqashay sheekadiisa, laakiin markii ay dad badan weydiisay, waxaa loo sheegay ninkani inuu ahaa nin la dulmiyey oo xabsi beenbeena lagu xukumay, sidaa daraaddeed ay ka shaki baxdo. Ugu dambeynna waa guursatay oo waxay ogaatay inuu yahay qof aada u wanaagsan. Omame, sidaad ogtahay, laba qof uu soo dilay, nin la jecel yahay oo sargaal ahna wuu ahaa, laakiin hadda shaydaankii mar kale waa u sheekeeyey. Hadda wuxuu madaxa la geli doonaa meeshii ugu darnayd ee noloshiisa ay ku halligmi lahayd. Fikrad xun ayuu qaatay mar kale. Omame weli ma qancin, wuxuu doonayaa inuu dib u helo magaciisii iyo sharaftiisii uu lahaa. Maalin maalmaha ka mid ah, nin oday ah oo la shaqayn jiray ayaa xafiiska yimid isagoo wata 140 milyan oo dirham, lacag aada u tiro badan. Wuxuuna u sheegay inuu rabo inuu gurigiisa dhigto lacagtan. Ninkii Omama ahaa waxaa loo sheegay lacag 140 milyan oo guri la dhigayo. Omama wuxuu go'aansaday inuu dhaco lacagtaas, odagaasna dilo. Wuxuu la tashaday saaxiib kale oo xabsiga ay ku wada jiri jireen, kaasoo xirfadiisu ahayd dhaca guryaha, habeenkii inuu guryaha usoo dhaco. Waxay galeen gurigii odayga iyagoo qorsheynaya in si caqli leh ay wax u fuliyaan, laakiin odagii jaqafjaqaftii iyo sharqantii iyo wixii markuu maqlay wuu toos, wuuna gartay Omama wejigiisa. Wuxuu yidhi: "Omama, maxaad samaynaysaa? Aniga waan ku aaminsanaa. Maxay tahay sababta xilligan habeen barkaa aad iigu soo dhacday?" Omama wuu naxay, wuxuu garan waayey wax kale uu sameeyo. Sidaa daraaddeed oday waa dilay. Waxaa soo kacday gabar kale oo shaqaale ah oo guriga odaga ku noolayd, iyadana wuu ku daray markii ay qaylisay. Gabadha waxay ka shaqayn jirtay guriga odaga. Waa markii saddexaad oo Omama uu qof dilo. Waayahay, xukuumaddu waxay bilaabay baaritaan xoog leh oo ugu dambeyn waxay heleen cadeymo xoojinaya in Omame uu yahay qofka falka dembiga ka geystay gurigan oo ninkaa odagaa maalqabeenkaa dilay. Maxkamadda waxay si deg dega u xukuntay xukun dila. Ugu dambeyn noloshiisa la yaabka lahayd ee la jeclaa ee la aaminsanaa ee hadhicin ha ku filan dhihi jiray oo la ammaani jiray oo biladaha lagu tixi jiray, ninkii meeshaasi ku dhammaatay. Caqligiisii iyo kartidiisii iyo weliba noloshiisi waxay kusoo dhammaatay kursiga daldalaadda ah. Omama wuxuu noqday nin mar caalamku wada jeclaa, Balse dembiga uu galay ay keentay in la dilo. Sheekadan waxayna baraysaa xitaa haddii dadka aad ka caqli badan tahay, haddii aad sharciga jebiso, waxaad la kulmaysaa cawaaqib xumo. Waayahay, sheekadan caawa maanta iyo caawa xilligay ku tahay intaasay noogu dhan tahay. Hataa halkan soo gaartay channelka, noo share, noo subscribe, noo sii like, noo sii, na soo dhaweeye. Waa cusubnahay, na soo dhaweeye. Qisooyin xiiso badan aan idiin haynaa. Aad baad u mahadsantihiin, soo dhawaada.